Kii ugu badnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor, ayaa Muqdisho ka dhaqaaqay. Muuqaalkan aad aragtaanna waxa uu muujinayaa ciidankii ugu badnaa ee kumaandooska Gorgor oo Muqdisho ka ambabaxaya xilli ay ku sii jeedaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaasi ka xiran doono furimaha dagaalka. Sidoo kalena qorshaha ciidankan halkaasi loo geynayo uu yahay sidii ay u soo afjari lahaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aankii ugu weynaa ayaa ay qaadatay oo ay ku soo gabagabaynayso kooxda Al-Shabaab oo in ku dhow muddo 15 sano ah ka dagaalamaysay gudaha Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan kuugu soo koobayaa qorshaha ciidankan iyo halka sida gaarka ah la qorshaynayo inay caga dhigtaan, iyadoo sidoo kalena aan muuqaalkan kuugu soo koobayo shir xasaasi ah iyo kulamo gooni ah oo ay qaateen jilbu culustii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha waqtilxaadirkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona kulankaasi lagu dejiyey istaraatiijiyad dagaal oo heerkeedu sarreyso, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso in haatan dagaalka lagula jira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay u wajahdo weji ka duwan midkii ay horey u wajihi jirtay. Soo dhawow, share garee muuqaalkan oo lasii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Ciidankan aad aragtaan waa kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay maanta ka dhaqaaqeen magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeedo furmaha hore ee dagaalka, xilli la qorshaynayo markaasi in ay gaaraan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaas ooba uu haatanba la qorshaynayo in uu ka bilowdo duulaankii ugu weynaa oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso inay ku wajahdo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu dhowaan uu ka dhawaajiyey in markaasi qarashaadkii uu ku bixin jiray ciidamada AUSSOM uu jartay, gebi ahaana ciidankii nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay ay haatan hilfahooda ka xirxiranayaan Soomaaliya, sidoo kalena ay gudaha Soomaaliya isaga baxayaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey hadal si weyn ay bulshada Soomaaliyeed ay u soo dhaweeyeen, kaas oo ah in waktigan ay tahay xilligii ay Soomaaliya iyadu amnigeeda ay gacanteeda ku sugan lahayd, sidoo kalena ciidamo ajaanib ah ay kaga maarmi lahayd, oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka dhawaajiyey in waktigan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku diyaarinayaan inay qaadaan duulaankii ugu weynaa oo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagaga sifaynayo gobolada dalka, iyadoona dagaalkani uu noqonayo midkii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dejinaysaa markaasi istaraatiijiyad ka duwan midii ay horay ugu wajihi jirtay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo haatanna qorshaynayso in duulaankii ugu weynaa ay ku qaado. Dagaalkan ayaana markii ugu horeysay waxaa ka qayb qaadan doono ciidamada cirka ee Soomaaliya, iyadoo si toos ah la qaadi doono duulaankii lagu soo gebagabay lahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Habeennimadii Khamiista ayaa ay markaasi kulan xasaasi ah wada yeesheen jilbi culustii hore ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamiya, iyadoo kulankaasi la iskula falanqeeyey istaraatiijiyadda looga adkaan karo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana ay u muuqanaysaa mid haatanba guul laga filan karo, maadaama jilbi culustii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi istaraatiijiyada dagaal ee lagu soo afjarayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay iyagu qayb ay ka dhiibanayaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaynayso mid ka mid ah dagaaladii ugu weynaa oo lagu soo afjari lahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya inay qaado dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ee 2026. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gabagabada muuqaalka, adigu sideed u aragtaa in durbaba uu bilowday duulaankii ugu weynaa ee lagu wajahaya dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab?
Ogola in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale un baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga Ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshanaan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan isagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go-an yahay ama gacan go-an yahay ama illa yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan u soo, muxuu waxaasoo dhiba u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyey oo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaayo waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wainii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu laatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, Laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraa ee dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarme kala gara dantaadiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne kusoo dhawow, waa mahadsan.